Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka IMF oo soo saartay war ka farxiyey dowladda Soomaaliya, ciidanka Danab oo galay mid ka mid a deegaanadii ugu muhiimsanaa Shabaab, Wasiir Bayle oo wajahaya dacwad maxkamadeed kadib tallaabo uu qaaday, Shabaab oo fagaaro ku toogtay nin lagu eedeeyey saaxirnimo, dhalinyaro rabta ku biiridda Shabaab oo gudaha u soo galay Soomaaliya, iyo sargaal ciidan oo la dilay kadibna meydkiisa la gubay iyo xiisad ka dhalatay arrintaasi. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Hay-adda lacagta adduunka ayaa soo saartay war ka farxiyey dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lagu sheegay in wadahadallo dhanka internetka ee muuqaalku ay wada yeesheen mas-uuliyiin ka socotay IMF iyo dowladda Soomaaliya, dib u eegis lagu sameeyey heerka dib u habeynta maaliyadda iyo fulinta waxyaabihii lagu heshiiyey si Soomaaliya looga cafiyo deynta, iyadoo la marayo barnaamijka ECF ee taageerada gaarkaha lagu siiyo dalalka caqabadaha kala kulma bixinta deymaha. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay saameyn iyo caqabado badan kala kulantay kalabar sanadkii 2020, dhibaatooyin badan oo ay ku jiraan daadad ayaa waxyeello u geystay dhulbeereed fara badan iyo cudurka COVID-19 oo hoos u dhigay awoodda dowladda ee dakhliga gudaha. Hay-adda lacagta adduunka IMF waxay ammaantay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya si hoos ay ugu dhigto saameynta dadka iyo dhaqaalaha ay ku yeesheen dhibaatooyinkaas, iyadoo ka faa'iidaysatay taageerada beesha caalamka iyo hirgelinta mashaariicda ay ku jiraan baxnaano, gargaarka loogu talagalay dadka nugul iyo kobcinta dhaqaalaha yaryar iyo kuwa dhexe. IMF waxay sheegtay in Soomaaliya ay ku guulaysatay gaarista dhammaanba tallaabooyinka looga baahnaa dib u egista koowaad ee dhaqangelinta barnaamijka ECF ee ujeedkiisu yahay siinta caawinad dhaqaale dalalka dhibaatada kala kulma bixinta deymaha. Sidoo kale, hay-adda lacagta adduunka waxay soo dhoweysay go'aanka golaha wasiirada Soomaaliya ay ku meelmariyeen dhismaha guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlay warka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ku aadan in Soomaaliya sanadka 2020 ay hirgelisay shuruudaha sanadlaha ah ee laga rabay, ayaa xusay in sida ay kaga go'an tahay xoojinta iyo wada shaqaynta hay-adaha dhaqaalaha ee IMF, Bangiga Adduunka iyo cid kasta oo deen ku leh inay ka codsadaan sidii Soomaaliya ay kaga cafin lahaayeen deymahooda si Soomaaliya ay u gaarto isku filnaan.
Arrintaas waxay waxa weeye bishii ugu horreysay sanadkan shaqa aan la bilownay baa jirtay IMF ta oo ahayd sanadle ah oo sanadkan ku dhammaanaysa, sanadka sanad soo socda bisha saddexaad ku dhammaanaysa, oo ahayd waxyaalihii laynooga baahnaa si aynu meel sare usoo gaadhno, si deymaha oo dhan loo cafiyo, waxyaalihii laynooga baahnaa inaan qabanno oo ah waxyaalo dalkan wax u taraya oo dhaqaalaha kordhintiisa ah, oo nidaamka maamul wanaagga lacagta ah, oo habka aan waxu maamulano ah oo adduunkiisa aanu soo gaadhno. Arrintaa iyadaa markaa imtixaankii ugu horreeyey ayaan galay, aan ku jirnay iminka 24 maalmood baan ku jirnay. Runtii shalay buu dhammaaday. Waxaan kasoo bilownay 31-kii bishii sideedaad ilaa iyo bishii 23-keedii habeennimadii ayaan ku jirnay. Sidaan ugu jirnayna waxayd waxa weeyaan nidaamka Zoomka ayaa lasoo geliyey 2da galabnimo marka laga bilaabo ilaa iyo 8da galabnimo waqtigeenna, oo iyagana laga soo bilaabayo 7da aroornimo ilaa waqti dambe afternoonka. Marka warqadda maanta soo baxday ee press releaseka la yidhaahdo waxay soo koobaysaa marka wixii uga soo baxay IMF ta ayay soo koobaysaa.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab ay gudaha u galeen deegaanka Mubaarak oo muddo ay gacanta ku hayeen Shabaab. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay Mubaarak, waxaanay ka wadaan halkaas dhaqdhaqaaqyo, maadaama deegaankaas uu yahay mid istaraatiijiya.
Saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay deegaankaas ay ku dileen guddoomiyihii deegaanka Mubaarak ugu magacaawna argagixisada oo magaciisa ay ku sheegeen Sheekh Cabdulla Gaare iyo dagaalamayaal kale. Sidoo kale waxay sheegeen in argagixisadu ay sumeeyeen ceelasha biyaha ee deegaanka Mubaaraga. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen xaafadaha Mubaarag ay ku qabteen gaari hoomeya oo sida waxyaabaha qarxa. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo hogaaminaya howlgalkaas ayaa warbaahinta u sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Shabaab oo ku sugnaa gudaha deegaanka iyo gaariga hoomeyga ah ay ku rareen waxyaabaha qarxa. Xaaladda deegaanka ayaa hadda laga dareemayaa saansaan colaadeed, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalyahanada Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan duleedka deegaanka Mubaarag. Mubaarag oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah deegaan aad muhiim ugu ahaa argagixisada, waxaana ugu yaalay xarumo ay canshuuro ku qaadaan iyo maxkamado. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ayaa kordhiyey howlgallada militari ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, siihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa wajahaya dacwad maxkamadeed kadib markii dhowaan uu soo saaray sharci cusub. Ururka qareennada Soomaaliyeed ayaa ku doodaya in sharci uu Beyle soo saaray 20-kii bishan uu gebi ahaanba yahay mid sharci darro ah oo uusan awood u lahayn. Sharciga Beyle ayaa dhigaya in lacag laga qaadi doono qareen walba iyo dadka ay u doodayaan ee dacwadaha ka furanaya maxkamadaha, islamarkaana lagu sheegay inuu yahay xeerka nidaaminta ajuurada maxkamadaha. Afhayeenka ururka qareennada, Abukaate Cali Xalane, oo arrintaas ka hadlayey ayaa xeerka cusub ee ajuurada maxkamadaha ku tilmaamay mid ku soo baxay qaab aan sax ahayn, maadaama ay ahayd in la marsiiyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka, islamarkaana ay soo saarto wasaaradda garsoorka. Xalane ayaa si adag kaga hor yimid xeerkaas oo uu soo saaray sihayaha wasiirka maaliyadda, isagoo sheegay in dacwad ay kaga gudbinayaan maxkamadda sare ee dalka. Xalane ayaa qorshaha xeerka Beyle uu soo saaray ku sheegay mid dhabah u xaaraya musuq maasuq hor leh inuu ka dhaco waaxda garsoorka dalka, waa siduu hadalku dhigay. Xeerka ajuurada maxkamadaha ee dhowaan uu soo saaray wasiir Beyle ayaa waxa uu dhigayaa in qareennada ay bixiyaan lacag dhan $500 si ay u samaystaan aqoonsi, midaas oo sanadkiiba laga rabo kala barka midii horey looga qaaday. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xeerkaas uu ku jiro in qof kasta oo dacwad ka furanaya maxkamadaha dalka laga rabo lacag dhan $200, midaas oo si weyn looga hor yimid. Dhinaca kalena, Shabaab fagaare ayay ku toogteen nin lagu eedeeyey saaxirnimo. Ururka Shabaab ayaa weli deegaanada ay ka arrimiyaan waxay ka fuliyaan xukunada dilka ay ku fuliyaan dad ay eedeymo kala duwan u jeediyaan. Toogashadii ugu dambeysay waxay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo markaasi lagu fuliyey nin ay Shabaabka ku eedeeyeen inuu sixiroolo ahaa. Maxkamadda gobolka Jubbooyinka ee argagixisada ayaa xukun dila ku riday Axmed Kuusane Xasan kadib markii ay sheegtay inuu ku shaqayn jiray sixirka. Warbaahinta maleeshiyada ayaa qoraysa in ninkaas laga soo qabtay tuulo hoos tagta deegaanka Jooraha ee gobolka Jubbada Hoose. Qaadiga maxkamadda ayaa fagaraha dilka uu ka dhacay ka sheegay in ninkaasi uu caan ku ahaa inuu sixir ku kala geeyo lamanaha isqaba, islamarkaana uu dhib weyn u geystay qoysas fara badan oo aroos ahaa. Qaadiga ayaa sheegay in Axmed Kuusane Xasan uu dhib weyn ku hayay bulshada ku dhaqan tuulada Garasay Kuusa ee gobolka Jubbada Hoose. Argagixisadu ma soo bandhigto cadeymo muujinaya dadka ay dilka ku fuliyaan eedeymaha ay u jeedinayaan, marka laga soo tago inay ugu qiildayaan oraahda looga bartay ah "isagaa qirtaya". Dhinaca kalena, saddex dhalinyaro kana soo jeeda ismaamulka Mandheera ee waddanka Kenya ayaa kasoo gudbay xuduudda Soomaaliya iyaga oo ku biiray Shabaab, sida uu xaqiijiyey taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari oy Kenya maamusho. Niig Nadalana oo arrintan ka sheegay kulan looga hadlayay ammaanka ayaa xusay in dhalintaas ay kasoo jeedaan deegaanada Fino iyo Lafay, isagoo shakhsiyaadka kale kaga digay inay ku dhaqaaqaan falkaas ku biiridda xoogga hubaysan ee Shabaab. Waalidiinta ayuu kula dardaarmay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda, si gaar ah qoyska saddexdaas wiil oo uusan magacaabin ayuu ku booriyey in carruurtooda ay isku soo dhiibaan ciidanka amniga. Hadalkan ayuu taliyuhu ka sheegay ismaamulka cusub ee Arabiya, halkaasoo 2014-kii qabsaday ciwaanada warbaahinta markii Shabaab ay ku dishay 28 ruux oo rakaab ahaa, kuwaasoo ay kala degeen gaadiidkay saarnaayeen. Ururka Shabaab ayaa gudaha Kenya ka geystay weerar dhiig badan uu ku daatay kadib markii ciidanka Kenya sanadkii 2013-kii ay kusoo bireen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM.
Ugu dambaynna, sargaal ciidan ayaa la dilay, kadibna meydkiisa ayaa la gubay. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu eedeeyey in ay dileen kadibna meydkiisa ay gubeen sargaal ka tirsanaa ciidamada Kuuriyada Koonfureed, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay dowladda Kuuriyada Koonfureed. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in sargaalka la dilay kadibna meydkiisa la gubay uu ka lumay doon roondo ku jirtay oo maraysay meel u dhow xadka ay wadaagaan labada Kuuriya. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa la sheegay inay toogasho ku dileen sargaalkan, kadibna jirkiisa ay ku shubeen aashito, iyagoona ugu dambeyn dab qabadsiiyey, siday shaacisay Kuuriyada Koonfureed. Wasaaradda gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in sargaalka la dilay oo la shaqaynaya waaxda kalluumaysiga uu ka lumay doon roonde ka samaynaysay meel ilaa 10 kilomitir u jirta xadka waqooyiga Kuuriya. Sargaalka la dilay ayaa ahaa aabbo ay u joogaan laba carruur ah, waxaana dilkiisa si weyn kaga carooday shacabka Kuuriyada Koonfureed oo ugu baaqay dowladda in jawaab ay ka bixiso dilkani. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.